Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaamay meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshiin. Waa anigoo aan walaashiin Udgoono idinle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somali people, shanta Soomaaliya, waa idin salaamay meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshiin. Waa anigoo aan walaashiin Udgoon oo idinle. Haddaa hore iilasii joogteen, like, share, insha Allah waa dhankiina. Haddaa igu cusub tihiinna, subscribe-ka iyo like-tii, share-ka, walaalayaal, ii saara hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka intaa kasoo gudbo, maanta maxaa inoo haayaa? Maanta maxaa inoo haayaa? Run ahaanta, saxaabey, maanta waxaan reaction ka bixinayaa wiilkii Soomaaliyeed ee afar xaasle. Afar xaasle ayaa maanta reaction yar ka bixinayaa. Horta akhyaarey, maasha Allah, they are family beautiful ah, ma ku fogaanayo. Qof kasta garaadkiisa iyo aqligiisa iyo maskaxdiisa wuxuu u jeclaysta ayuu sameeyaa. Maasha Allah, gabdhahaas they are happy, ayagaa happy ku ah, ayagaana jeclaystay inay afar noqdaan, inay afar dumar noqdaan ee iska daba imaadaan, ee midba midda kale usii accept garaysay ee tirahda, "Okay, welcome, aniga kuusii banay booska." Waxaan u arkaa yacni waa waxa ayaga u bareereen, waa wax hee ee u bareereen. Laakiin asxaabey, aniga run ahaantii, shaqsi ahaan, ya ka Udgoon ahaan, it is hurting me, yacni waa wax idhibaaya oo i hurt garaynaya inaa yacni naag kale ama aan ka daba tago ama liiga daba keeno ya. So waxaad ogaatiin ina muxuu ahayto, yacni maseerka waa cajiib, raggana wuu ku dhacaa, dumarkana wuu ku dhacaa. Laakiin waxaa cajiiba ah afar gabdhood oo soo taagtaagan oo midba midda kale ee accept sii tiri oo iska daba imaadeen. Walaahi gabdhahaas geesiyaalaan dhihi karaa, way iga geesisan yihiin, ma fahamteen? I believe a lot of gabdhana aniga waxaan aaminsanahay ay ila aaminsan yihiin. Dabcan qaar gabdhaha matha ay gabdhahaas aaminsan yihiin ama ay gabdhahaas yacni siday u fikiraayaan u fikiraayana way ku jiraan gabdhaha qaar aana ku fikirayninna way ku jiraan. Inkastoo dee owal aan u malayn jiray kor biliseeda kabi isma dheero, waxaan u malayn jiray dumarku inay wada ka wada saman yihiin ninkooda in lala share garay inaysa jecleen. Laakiin waxaa soo baxay waayahan dambe dumar aada ugu faraxsan in raggooda lala share gareeyo. Anigana waxa laisla share garaynaya waa kasoo horjoodaaba tooraribo. Share garaynta waa ereyga waxa la yidhaha laisla isticmaalaayo, waanba kasoo horjoodaaba. Marka baryahan dhan waa laisla dhex wareegay, gabdha xitaa niman qabaan aa dheheen oo banaankaan ugu keenina, adinka iska haysta haddii rabtiin, meelihiina ku qarsada. That's right, waa u bareerteen. Ragga kale hanugu dirina, luuqiina leelagalanoo wixiina adinka leeyaha idinku ekaadee, ma fahantay? Afar xaaslahaas ninkaas ah, afartiisa xaas iyo asaga niyow, ragga kale yay kaa cayuumin. Raggaana helayninaa jiro oo dumarkood qoorgoos yihiin caadi kabiso, ma fahantay? Ka qarso, ka qarso. Annagana waxaan taagannahay, gabdhayahow, ragga hanagu fidnaynine. Haddaad ku qanacsan tihiin, hanagu soo yacni hanagu fafaarina calaashaan waxa naga duugan nagu soo babixinina, fahmaysiin? Adinku waa u bareerteen, dad u bareeri baa tihiin, dad ugu tirigalay baa tihiin. Haysta tartiib, laakiin gurigiina leela gala. Laakiin annaga markaa afka saas loo kala qaada, Facebookyada, YouTubeyada, adduunyada lasoo dhiga, wow, gabdhaha ragga haysta maxaa haysta? Ani gadaal aba ka dabaaqta mooyaaba, laakiin kuwa hadda haysta ababa waraa u yaala aan dhahayaa. Saaxiibyaalow, afarta gabdhooda waxaa idiin sheegayaa, hanugu soo bixina please, luuqiina la ku jirino, hanugu soo banaan bixina totally-bo. Haddaa faa'iido ku qabtiin, haddaa nafaqo ku qabtiin, haddaa maxaa la dhihi jiray nafaqo ku qabin, haddaa nafaqo ku qabtiin, yacni adinkoo ugu tiragasheen. Laakiin ragga kale gabdhaha ku dirina, gabdhaha kale la qabo ee maseerka kulul Ha ku dirin raggooda. Marka adinkana waxaa idin leeyahay, Ilaah ha idiin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyey. Ma idinkiiga xumay gabdho walaalahayaa tihiin, maasha Allah, gayaankayga ah, aad baan idin jeclahay. Ilaaha idin xifdiyey, laakiin raggaa nagu dirin, walaalayaalow, please. Guryihiina la iska galano. Haddii kale ahaana furitaan badanaa laga dheefaa meeshaas. Furitaanku waa soo badanaano, beertaa laisku soo ciriirinaya. Iska qarsatiino, maxaa banaanka u keenaysiin? Yaa ma iska qarsatiino, walaalayaalo, intaa banaanka keenaysiin, annagaa naga maseersiinaysiin hadda. Yaa gabdho badan oo mininkooda idab iyo akhlaaq u joogeen waxaa isku diyeysiin, asxaabe. Yaa intaa la maseero oo odayga bangad madaxa lagala dhaca oo faash madaxa lagala dhaca oo balaayowda dhiigaysi adduunyaa ka talinaysiin. Alla walaalayaal, ma iska qarsatiin oo ma iska daysiin oo intaa wax banaanka nagu keenaysiin? Afar naagla, saddex naagla, laba naagla, please, hanugu soo bibixin. Mahaagale ku haysa oo kugu fadhiyaan meeshaas. Yaa anaga ma rabno ina banaanka nagula keenaan. Laba naagoodaan leeyahay, saddex naagoodaan haystaa, afar naagaa haystaa. Abaaba dadka maseerka badan leh intaan tageena, annaga waa maseereynaa mistiri. Yaa hanugu soo bibixina. Baryahan dambe waaba arkaayo baraha bulshada lagu arkaa wax lasoo baxa, mid laba naag hal mar isla aroosaa, mid saddex isla aroosaa. Abo iga calool adag yihiin kuwaas. Gabdhahaas waa gabdha iga calool adag. Kow dhaha, saxaabe, inta ra'yigayga ila qabta iyo intaa ila qabinba, commentiga waa homework laidiin diray, fahanteen? Hoos igu soo reeba, subscribe iyo like, share-kana in saara. Qaybta maseerkay ka shidan tahay waayahan dambe. Allah, cabkii maseer, maseerkay ka shidan tahay. Asxaabey, kuma sii fogaanaya intaasna waa ka jacsiiyey. Waxaa idin leeyahay love you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu. Bye.